بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودرسيني 41 koowaad ee kitaabkii Addaa waddawa, Imaam Ibn Qayyim Aljawzi raximah Allahu tacala, aan kusoo jirnay. Waxaan soo dhameynay kitaabka, yani waxaan kusoo jirnay in badan yani cuquubaadka iyo macaasida, dunuubta iyo dhibaatooyinka ay leedahay ayaan kusoo jirnay. Marka bifadli Illaahi wa minnatih waan soo dhameynay dhammaan. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan halkan ka bilaabi doonaa oo kitaabka inta ka dambeysa uu ka hadli doonaa sheekh insha Allah haduu Ilaah yiraahdo, yani cuquubaadka yani sharciga ah iyo kuwa qadariga ah. Yani qofkii maadaama intaasoo yani wa min cuqubaati aan kusoo yani qof intaas hadday saameyn ku yani ay saameyn weyso, wuxuu yiri marka yani dembiga markuu sameynayo yani hasoo xaadirsado cuqubaadka sharciga dembigana uu leeyahay, yani sidii ama qof yani dilkii ama gacan goyntii ama rajmintii ama dhammaan tacsiirkii, waxaas yani cuqubaadkaasna oo yani oo sharciga uu ka dejiyey, kuwaas soo xasuustu yiri sheekh. Kadib wuxuu ka hadli doonaa insha Allah cuqubaadka yani labada nooc, cuquba sharciya iyo cuquba alqadariya. Yani cuquubada sharciya waxa waaye yani kuwa xadkii waxaas waaye. Cuqubaadka qadariga yani waxa wax Ilaahay qofki yani uu ku salidayo xanuun oo kale, ama yani cuqubaadka qadariga haddana wuxuu usii qaybiyey laba qayb, yani qayb jirka ku dhacayso qofka badankiisa iyo qayb yani qalbiga ku dhacayso. Kadibna marka wuxuu ka hadlay insha Allahu tacaala sheekh uu sii sheegay yani dunuubta iyo macaasida noocyadeeda kala duwan. Markaasuu yani mid kasta kii u weyneed ayuu ka sheegay. Yani marka wuxuu u qaybiyey yani macaasida dunuubta yani qeyr qaab u bixiyey malakiya, qaarna wuxuu bixiyey shaydaaniya, qaarna wuxuu u bixiyey sabuciya, yani qaar kalena wuxuu u bixiyey bahiimiya. Yani marka qaybtaas marka u qaybiyey yani mid kasta marka wuxuu kasoo qaatay midka ugu muhiimsan. Shirki ayuu ka hadlay oo yani anwaaciisa iyo yani masaa'il badan oo ku tacalluqo. Kadib wuxuu ka hadlay yani zinadii iyo dhibaatooyinka ay leedahay iyo waxyaalo badan oo ku tacalluqo, yani qofka suu isaga ilaalin karo, yani waxyaalaha qofka yani inuu ku dhaco sababi karo, arrimahaas inuu ka hadlay. Kadib wuxuu ka hadlay yani liwaadka iyo yani dhibaato uu leeyahay. Kadib waxaa kaloo uu ka hadlay yani weliba ku xijiyey yani shirkiga, qatliga, yani qofka oo yani dad dilay iyo yani qofka oo qaadi dariiq noqday iyo yani dhammaan xayaadka ku yani dilka yani ku salaysan ayuu ka hadlay. Marka insha Allahu tacaala ilaa intaas uu ka hadlay, ilaa yani inta dambe kitaabka uu sii gabagabeeyey. Marka yani qofkii su-aashii la weydiiyey oo kale, yani qof wax ka jawaabay oo kale, yani meel sheekh uu yani u ishaaraya markaas su-aashii ahayd, yani marka qof loo imtixaamay oo kale ama qof jeclaaday. Marka qaabkaas uu uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Markaas wuxuu kasii hadli doonaa yani maqaamaadka jacaylka iyo yani noocyadiisa kala duwan iyo qaybta banaan iyo qaybtan banaaneen iyo qofka yani qof yani iska jeclaado oo lagu salido oo yani oo qofkaas siduu isaga jari lahaa iyo yani qof iska jecel qofkiina yani oo laga yaabo ama qofka ma suurtagala inuu helo, ama qofkan waa qof kaloo la qabo ama xaas ah. Marka wuxuu yidhi qofkaas yani dhibaatadaas haysato idan yani siduu qofku uu daaweyn lahaa ayuu sheekh kitaab ka hadlay oo yani oon u eeg mas'alada la weydiiyey. Marka intaas kadib wuxuu ka hadlay yani dadka waxa jecel iyo noocyada ay kala yihiin, yani jacaylka iyo noocyadiisa kala duwan, yani abyaad badan oo yani kaas kusoo daliishanayna uu keenay. Marka kitaabka intaas kusoo gabagayn doona insha Allahu tacaala. Marka wuxuu yidhi: faslun alcuqubaat sharciya waay, cuqubooyin sharciga cala aljaraa'im, yani dembiyada dusheeda ka ratimay. Markaas wuxuu yidhi: fain lam tarcuka, haddaysan yani qof yow ku cabsi gelinaynin, tukhawifka waay, hadi alcuqubaat, cuqubooyinka aan soo sheegnay, yani inta cuquba aan soo tirinayn oo min cuqubaati aan kun haddaysan yani ku cabsi gelinaynin adiga oo walam tajid ay helaynin laha ay ta'thiiran saameyn fi qalbika, qalbiga aysan saameynaynin, faxdir, waxaa soo xaadirsataa yuu yidhi, alcuqubaat sharciyata, yani cuqubaat sharciga soo xaadirsa, allati taasoo sharaca Allahu al uu jideeyey iyo warasuulu rasuulkiisa ay jideen, cala jaraa'im, dembiyada ay ka jideen, kamaa sidii yani qadaca uu gooyey shaarica waay alyadda gacanta uu gooyey. Marka faacilka shaarica isaga celi. Kamaa sidii qadaca uu gooyey alyadda gacanta fii sariqati thalaatha daraahim, yani 3 dirham goynteed, yani xadideeda suu u gooyey gacan, oo waqadaca sidoo kale uu gooyey shaarica alyadda iyo warjil lug iyo gacanbo oo fii qadci dariiq, yani waddo goynteed darteeda u gooyey, calaa macsuumi ilmaali, qof yani maalkiisa macsuum yahay uu waddo uu gooyey, iyo nafsi nafta, iyo washaqa aljildi, yani washaqa aljildi, yani washaqa dheh oo uu u garaacay aljalda, yani maqaarka, bisawdi jadal uu garaacay, calaa kalimatin kalimad oo calaa kalimati qadfin, yani kalimad qadf oo qofka uu qadfay, limuxsinin, yani nin dhowrsan oo yani xumaan ku jirin, oo amise muxsanatin, gabar dhowrsan oo xumaan ku jirin, wa qadrati aw amise qadrati khamrin, yani khamra kabashadeeda ama khamra yani dhibicdeeda, kaasoo yudkhiluhaa uu geliyey jawfahu, yani gudihiis uu geliyey sidii loogu garaacay loo jeedalay, iyo waqatala uu amray ama waqatala uu u dilay bilxijaarati dhagax uu dilay, ashnaca qatlatin, yani dilidtii uu foolxumeed, fii ilaaji xashafatin, yani xashafada waa qaybta hore oo rag xubinka taranka qaybtiisa hore xashafada la xashafadaas gelinteeda, fii ilaaji xashafatin, xashafa gelinteed oo fii farjin farji uu geliyey xaraamin xaaraam ah, farjiga xaaraam uu geliyey. Markaas wuxuu yidhi: khufifat, waxaa laga khafifiyey, haadi cuquba, cuqubadan, caman lam tatim, qof aysan u dhammaystirin, ama caman lam yatim, qof aysan u dhammaystirin, caleyhi dushiisa nicmat alixsaan, yani guurka nicmihiisa qofaan u dhammaystirin waa laga khafifiyey. Waxaa loo khafifiyey yani dilidaas laga khafifiyo, waxaa looga khafifiyey bimi'ati jildatin, 100 jeedal, iyo wanafyi sanatin, yani sanad in loo fiijiyo, can wadani, wadankiisa, iyo wabaladihi, beledkiisa, ilaa bilaadi alqurba, yani meel qurbo oo yani qariib uu ku noqonaa oosan beled oo beledkiisa ahayn in loo raro. Yani faraqa. Marka wuxuu yidhi sheekh insha Allahu tacaala, halkaas baan ku yar laabano. Yani wuxuu yidhi horta yani macaasidan haddee qofka yani ku cabsi gelin inta aan soo sheegnay oo saameyn ee qalbiga ku sameynayso, wuxuu.
Wuxuu yidhi waxaa soo xadiistaa yani cuqubaad sharci Allah subxana watacaala iyo rasuulkiisa ay ka jideeyeen dunuubtan. Marka wuxuu yidhi waxaan hayraysanno yani tusaale wuxuu kaa soo qaaday kamaa qadaca alyadda fi sariq thalath dirahim, yani hadaa wax hado yani gacanta laga goynaa waa inaad qalbigaa soo xasuusta marka wax xadayso. Marka labaad wuxuu yidhi yani haddaa qaadic dariiqta oo wadada islaamka, yani qofkii macsuumul maal oo dam ah wadada ka goynayso, ogow adina in yani lug iyo gacan isdhaaf lagu goynayo, saas ogow wuu yidhi. Iyo yani sidoo kale yani haddii qofki uu kelimad qof u qadfo, yani qof muxsin ah, rag iyo dumar wax haddii u qadfo, yani 80 jeel lagu dhufanayo idin, taas ogow yidhi. Sidoo kale yani khamraha cabti idin lagu dhufanayo 80 jeel, saas idin ogow yidhi. Yani sidoo kale yani qofka haddii uu horey guur usoo maray in dhagax lagu dilayo, taasna xasuustuu yidhi. Sidoo kale yani haddii uusan horey guur usoo marin in yani 100 jeel lagu dhufanayo, waddankiisana yani sanad laga musaafirinayo, taasna maskaxda soo gashtuu yidhi. Marka dhammaan intaan uu sheegay dhammaan yani daliilay leeyihiin oo qur-aanka ah, yani gacanta lagu gooyo waa aayad ahayd asaariqu wasaariqatu faqdacu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaala min Allah. Aayadda labaad, midda yani aayadda labaad oo ku saabsan qaadicu dariiqana, aayad waa taqaanaan, aayad suurat maa'ida ku jirto: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alardi. Waa kaas. Marka middan shaqa jilda u leeyahan, yani aayadda waxa aayadda yani suurat nuur ku jirto waay: والذين يرمون محصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة. وآيات إذن. Marka dhammaan waa kaas. Yani khamradan waa xadiis ku soo arortay, yani zinada yani qofka in la dilayan idan yani xadiis badan ku soo arortay weliba yani nabi sal Allah alay wasallam waa uu sameeyebo. Kadibna sheekh wuxuu yidhi marka wafaraqa sidoo kale yani waxyaalihii uu sii waday, yani waxyaalaha shareecada ejiis ayuu ka hadlayaa. Markaas wuxuu yidhi yani maxaa kusoo jirnay tii u dambeysay waxay ahayd yani zinadii waay. Zinada marka yani way kala daran tahay, yani qayb waxaa jirta aad u sii foolxun, taasoo shir ayuu rabaa inuu sheego, yani qofkii oo yani daatu maxram, yani qof maxram u ah, ama walaashiis ama hooyadii ama yani dad yani maxram u ahoo ama eedadii ama dadkaas qofka ka zinaystay. Yani marka wuxuu yidhi taas way kasi daran tahay, qof markaas yani nooc kale loo dilay. Markaas wuxuu yidhi wafaraqa waxa uu kala geeyey bayna ra'si alcabdi, adoonka madaxiisa, iyo badanihi, jirkiisa, idaa waqaca, markuu ku dhaco, daata calaa daati raximin, yani mid daati raxim u saaxiib hadduu yani zina uu ku sameeyo, taasoo muxaramin weliba yani muxaramin maxram u ah minhu, muxaramin yani xaaraanka minhu xaggiisa, yani qof xaaraanka oo yani haddan raximkiisa ama daatu raxim u ah haddii qofki uu xumaan ku sameeyo, yani qofkaas asiga madaxiisa la kala geenaya oo madaxa laga goona waaye. Oo amise taraka salaad, salaadu ka tegay, almafruuda, yani salaad waajib hadduu ka tagay qofka yani uu diido, idan taas madaxa laga goona waa la dilaa, yani sida madhabta qaar ay qabaan waaye. Oo amise takalam hadduu ku hadlo bikalimati kufrin, yani kelimad gaalnimo hadduu ku hadlo, idan madaxa laga goonaya. Wa amara shaaric wuxuu amray sidoo kale biqatli man, qof in la dilo, wadi'a yani u galmooday oo u tagay, dakaran yani dhadig u galmooday oo mithlu asagoo kale ah, iyo waqatli mafcuuli kii yani lagu iyo waqatli almafcuuli bihi, yani kii lagu sameeyey mafcuul bihi asagan in la dilo ayuu amray. Wa amara sidoo kale wuxuu amray biqatli man, qof dilidii, ataa u yimid, bahimatan, yani bahimada qofkii wax ka dilay asagan in la dilo, iyo waqatli albahimati, bahimatan in la dilo, macahu maciisa la dilo, bahimada lafteeda in la dilo. وعزم النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu go'aansaday calaa taxriiqi buyuuti المخلفين, yani kuwii laga dibmariyey can salaada guryahooda yani inuu gubo ayuu nabi sala allah alay wasallam u go'aansaday, can iljamaacati, kuwa jamaacada kadib maraya guryahooda inuu gubo ayuu nabi sala allah alay wasallam yani uu go'aansaday. Wagayr dalika arrinkaas yani wagayr dalik intaas waxa ahaynoo min alcuqubaat, cuquubooyinka ah qofkaas soo xadiirsado, allatii taasoo ratabaha Allah, alla uu yani ratabaha shaaric waaye, yani uu ka jeediyey cala aljaraa'im, jaraa'imta dusheeda, oo wajacalaha uu ka yeelay bixikmati, xikmadiisa darteed uu kaga yeelay, calaa xasbi daaci, daaciga yani macsidan ama dembigan u yeeraay xasbi intay tahay ayuu yani xikmadiisa ka dhigay, ilaa tilka aljaraa'im, yani jaraa'imtaas iyo dembiyaas xasba daaci, daaciga u yeerna intay tahay ayay yani cuquubadiisana ay tahay iyo yani xadkiisa, iyo waxasbi alwaasici canha, iyo waasica qofka waxa ka reebaya xaggeeda inuu yani macsidan sameeyo xasbi inta ay tahay ayay yani cuquubadan ay noqonaysaa iyadana. Sababtoo ah yani macaasida qaarna qofka markuu sameynayo waxaan xaaraan waa sharci xaaraan ku yahay, laakiin qofka yani waasicii dabciga ahaa dabeecadiis ayaa diidaysaa, yani wax oo dibaac dabeecadiis wax ugu soo yeeraya oo yani inuu sameeyo ku kalifayana ma laha. Midda labaadna waxaa waaye yani mid dabeecaddii qofkii yani daaciya leedahay oo dabeecadiis ayaa aad u jecel oo rabtaa inay samayso. Marka way kala duwan yihiin labadaas, yani mafsadooyinkoodana way kala duwan yihiin. Markaas wuxuu yidhi mid koowaad famaa kaana alwaasicu canhu dabiiciyan, yani wixii waasica xaggiisa dabiici u yahay, yani waasican qof ka reebaya iska dabiici waayo qofkan asagaa yani nacabu, walaysa ma ahaanin fi dibaaci, dabeecada dhexdeedana ma ahaanin, daacin ilayhi, yani wax dabeecada dhexdeedana ma ahaanin wax yani ugu yeerayo. Marka wuxuu yidhi shayga noocaas ah iktafa waxaa loo kaaftoomaya fii dhexdiisa bitaxriim, yani in la xaaraantilmay oo keliya, iyo maca tacziir, yani qofka sameyn in la tacziiriyo uma oyi, yani xad ma laha. Marka waa kaas, yani tusaale oo kale marka walam yuratab caleyhi xadun, yani arrinkaas xadna ma laha. Tusaalihiisa asaana siin doonaa. Tusaale wuxuu yihi ka akli rajiici, qofka yani digadii waxaan isku cuno xaarka xoolaha iyo waxaas, yani saalada xoolaha in la cuno waa iska waa yani qofkii dabeecadiisii way diidaysaa, yani waxaad ugu yeeraayo yani oo daaciyana ma laha.
Marka yani arrinka noocaas ah, yani xadka xadkiisa waxaa waaye un tacziir, qof in la tacziiriyo. Yani arrinkaas waa xaaraan waaye, laakiin xad ma laho, waa tacziir oo keliya. Marka wuxuu yidhi ka akli rijac ka mid ah, yani wax kastoo xun in la cunoba, wa sharbi dami, qof inuu dhiig cabo, yani qof inuu dhiig cabo, yani dabeecadiisa ma yeelaysa dhiig inuu cabo qofka ma raba. Sidoo kale waxa ugu yeerayo inuu dhiig cabana ma laha. Marka sidaas haddii tahay, yani tacziir unbaa ka waajib oo xad lagama waajibinin iyada. Waxaa lamid ah sidoo kale akli meytid, qofka inuu bakti cuno. Wamaa kaana wuxuu ahaaday laakiin fi dibaaci, dabeecadda dhexdeeda wuxuu ugu sugnaaday daacin ilayhi, wax ugu yeeraya shaygan dabeecadda qofka jecel waa loo yeeraya. Rataba caleyhi, markaas waxaa laga ratibay min alcuquubati, cuquubada, biqadri mafsadati, mafsadadiis intay tahay ayaa laga ratibay cuquuba, iyo biqadri daaci dabci, iyo yani dabeecadda midkeeda wax u yeeraya qadarkiisa ilayhi xaggiisa uu yeeraya intay tahay unbaa yani ayaa xadkiisa laga dhigay iyo cuquubadiisa. Marka yani shaygii cuquubada, yani shaygii waxaa rabaa dabeecad ay u yeerayso in la sameeyo, arrinkaas wuxuu yidhi cuquuba laga ratiba. Yani tusaale oo kale zinada nafti hartaa, yani qofka naftiisa u yeeraysa zina inuu sameeyo. Marka wuxuu yidhi arrinka noocaas oo dabeecad u yeerayso cuquubo ayaa laga ratibay. Cuquubadaas waxay ku salaysan tahay biqadri mafsadati, mafsadadiis intay dhan tahay. Yani shayga haddii mafsadadiis ay weyn tahay, qof qof dilay iyo qof yani waxaa isku mid ma ogtahay, yani qof wax dilaa ka mafsado weyn. Marka yani cuquubadiis waxay noqonaysaa kan wax yani wax dilay in la dilo, kan wax xadana in gacanta laga gooyo. Marka yani biqadri mafsadati, mafsadadiis intay tahay ayaa la fiirinaya, yani cuquubada intaas ayay la ekaanaysaa, iyo biqadri daaci dabci, yani dabeecaddan daaciga uu yeeray qadarkiis intuu yahay ilayhi xaggiis uu yeeray, intaas ayaa dhinacaas laga qiimeynaya. Walihada sidaas darteed lamaa kaana markuu ahay daaci dibaaci, yani dabeecadda midkeed u yeeray, ila zina, zina qofka uu yeeray, min aqwa dawaaci, dawaacooyinka midka yani ugu sareeya markuu ahaaday, kaanat waxay ahaatay cuquubatu, cuquubadiisa, alcudmaa mid weyn ahaatay, ashnaca qitlaatin, yani dilid mid oo falxun ahaatay, iyo cadimaa mid u weyn. Wa cuquubatu, cuquubadiisa, asahlat ee u fududna, aclaa anwaac aljildi ay noqotay, yani in qofka la jeedalo, yani noocyada jeedalada tii u sareysa noqotay, maca ziyaadati taqriib, iyadoo yani waliba lagu ziyaadinayo lagu darayo taqriib, qof in wadankiisa laga musaafiriyo. Walamaa kaana markuu marka yani markaas zinada dibaaci iyo dabeecadii qofkii daaciya leedahay waa u yeeraysaa, yani min aqwa dawaaci waaye. Sidaa darteed wuxuu yidhi cuquubiis cuquub weyn waaye, yani cuquubiis ugu sahlan waxaa waaye yani jeedalka qofka lagu dhufanayo ama yani garaacidda mid ugu sareysa waaye zinada cuquubada ugu yar. Walamaa kaana markuu aad marka alliwaad liwaad kasane fii dhexdiisa al amraan laba arrin markay ahaadeen, al amraan labada arrin markay ahaadeen, kaana wuxuu asana xaddu xadiisa alqatlu, yani dilid ay ahaaday, bikulli xaal, xaalad kasta, yani qofka yani oo liwaadka sameynaya asaga waa dil. Mas'aladan insha Allah si fiican ugu faahfaahin doona sheekh, kitaabka gadaal uu keeni doonaa, laakiin hadda intaas leen oo kaaftoon. Wuxuu yidhi walamaa kaana liwaad markuu aad fii dhexdiisa al amraan labada arrin markay ahaadeen, kaana xaddu xadkiisa wuxuu asaga alqatlu dilid bikulli xaalin, xaalad kasto. Walamaa kaana markuu ahay daaci sariqati, yani xadida daacigeeda, qawiya mid yani qawi markuu ahaaday, wamafsadatuha mafsadadeena kadalik saasoo kale markay qawi ahaatay, qadaca wuxuu jaray fiiha dhexdeeda alyada gacanta. Yani mafsad daaciga uu yeerayo sariqada maadaama qawi ay tahay, mafsadadiisna sidoo kale qawi ay tahay, yani qofkii xolihiisa ay ka fasaadinayso, waxaa la amray qofka in gacanta laga gooyo. Wata'amulu marka u fiirso xikmatahu, yani alla subxana wataala xikmadiisa, fii ifsaadi alcudwi, yani xibinkii fasaadintiisa ama xibinkii jarintii, yani jaridiisa waaye, alladii kaasoo baashara bihi ljanaayat, yani dembigan yani la mubaasharoodo, yani si toos u sameynaya, yani gacanta waaye, kamaa sidii afsada uu u fasaadiyey calaa qadci dariiqi, yani calaa qaadici dariiqi, yani qofkii qaadic dariiq ahaa, yadahu gacantiisa iyo rijlahu rijli lugtiisa, allatayna kuwaasoo humaa ayagu aayatu qadcihi, yani gooyadiisa aaladeed ahaad, kamaa afsada marka yani suu yani uu gooy waaye. Marka wuxuu yidhi sheekh fiiri, yani wuxuu yidhi alla subxana wataala xikmadiisa waxaa fiirsataa, yani xubinkii dadka dhibka ku hayay, yani qofkan uu dhibaatada ku qaaday sida yani loo fasaadiyay asagana loo gooyay. Fiiri, maadaama asagoo fasaad ula imaaday, asagana waa la fasaadiyey, waa la gooyey. Tusaale xugii marka xubinkii yani gacantii wax xadaysay waa la jaray. Sidoo kale yani qofkii qaadicu dariiq ahaa, yani maadaama lugtan iyo gacmahan yani uu ku kaalmaysanayo, yani labada shay hadee qof aan gacmo lahayn ama lugo lahayn, qof kasta isku og yani inuu yani wada fadhiisto uusan dad yani u dhibi karin, laakiin qofkii lugiis yani lagu helay oo gacmihii leh dhibaatadaas yani wuxuu ku kaalmaysanaya waa gacmaha ilwaha. Sidoo isagana marka waxaa la amray gacan ilo isdhaaf in la jaro. Marka wuxuu yidhi xikmada Ilaahay u fiirso, yani xubinkii wax fasaadinaya ayaa asagana la fasaadiyo la jara, walam yufsid. Laakiin martaas wuxuu dhihi rabaa marka haddana yani waxaa jira laakiin xubin haddii asax uu fasaadiyo aan la fasaadin karin. Tusaale oo kale arrinkaas waxaa ka mid ah yani xubinka carabka, qofkan qofuu qadfay carabkiisa, marka dii la carab kala gooyo, maadaama carabkan dembi carabku iska leeyahay, marka wuxuu yidhi mafsadadii qofka uu sameeyey mid ka weyn ayaa ka dhalanaysaa. Marka taas yani xikmadda ma keenayso. Wuxuu yidhi marka walam yufsid muusan jarin oo muu fasaadin cala alqaadifi, qofka qaadifka ah, yani qofka yani xumaanta zinada ku sheegaya, lisaanahu carabkiisa lama jarin, alladii kaasoo janaa bihi, yani dembi uu ku sameeyey, id cilee mafsadatu qadci, carabka in la jaro mafsadada ka dhalanayso ayaa taziid waxay ka ziyaadaysaa oo ay ka badanaysaa calaa mafsadati aljanaayati, yani janaayada uu sameeyey lafteeda mafsadadeeda ayay ka badanaysaa, walaa tabluqa mana gaarayso. Marka faktafa waxaa lagu kaaftamay min dalika arrinkaas biilaami jamiici badanihi, badankiisa oo dhan in yani la xanuunjiyo, biljildi, yani garaacid iyo jeedalid lagu xanuunjiyo. Marka wuxuu yidhahda tusaale yani su'aal kale keenay, fa in qiila haddii la yidhahdo fahal la afsada, yani ma la fasaadiyo la jaro, Cala zaani, qofka zaaniga horta maa laga jara asaga farjahu, yani xibinkiisa taranka maa la jara, alladii kaasoo baashara bihi lmacsiyata, macsiyada uu kula mubaasharooday. Maadaama qofka tuuga gacanta laga jaray, qofkan siisa horta xumaanta yani zina sameynaya, xibinkiisa taranka waa gooy, saas dii la ka waran yiri. Marka wuxuu yidhi sheekha laa, yani qiila laa, yani waxaa leeyahay maya, liwujuuhin, yani wajiya dartood, yani arrimo badan dartood ayaa loo goon karin. Yani horta yani xibinkaas xibin lama goonayo, arrimo badan dartood ayaana loo goonaynin. Marka arrimaha waxaa kamid afar oo ka sheegi doonaa. Axadumaa, midkood waxaa waaye ana mafsadata daalika, yani mafsadada ka dhalanaysa in qofka xibinka laga jaro ayaa taziid waxay ka ziyaadi calaa mafsadati aljanaayati, yani janaayada uu sameeyey mafsadada ay ka ziyaadaysaa. Id cile fiihi waxaa ahaatay qadcu nasli, yani qofka in nasliga yani laga yani nasliga dhan laga gooyo qofka, yani haddii waa zaani, haddii yani zaani bikr uu yahay waayo, yani oo horey uusan usoo guursan, yani qofka haddii horey u guursan taas dil waa mogta, yani qofka hore hadduusan usoo guursanin haddii la xibinkaas hala jaro, yani marka waxaa ka dhici yani qofkan inuusan dib dambe wax u dhalin oo yani xibinka taranka laga jaro, iyo wa tacarudihi, yani qofkan inuu u banbaxo lilhalaaki, halaaki qofka inuu halaagsamo halis waa qofka in la halaagay lama rabin, 100 jeer kii inuu dhuftaa la rabay. Wathaani, midka labaadna wuxuu yidhi ana alfarja, xubinka farji siisa cudwun waa xibin oo mastuuran qarsan, xibin qarsan waaye. Laa taxsul, marka laa yaxsulu biqadcihi, in la gooyo yani kuma xasilayso maqsuudu lxaddi, xadka maqsuudkiisa ma ku xasilayso, oo min alradci celin iyo wazajri, yani canaansho ah, liamthaalihi kuwa asaga lamidka ah oo min aljunaati, yani kuwa dambiya sameynaya, bikhilaafi qadci lyadi, yani waxaa khilaafsan arrinkaas gacanta la goonayo. Marka mid labaad wuxuu yidhi sideeda horta yani xibinka taranka waa xibin yani oo qarsan inta badan, yani xibinku waa xibin qarsan soo maaha, xibinka uu qarsan yahay. Yani marka sidoo haddii la jaro xibinka asaga maqsuudka laga lahaa, yani hor sideedaba xadka maqsuudka laga leeyahay waxaa waaye qofkan marka yani xadka laga ogaayo waxaa la rabaa yani kuwa asaga lamidka dunuubtan sameynaya yani isaga cararaan, yani alradcu wazajra laga rabaa liamthaalihi, kuwa asaga lamidka oo dunuubta noocan sameynaya inay yani ku cibri qaataan oo ay ka cararaan. Yani maanta qofkii saaxiibka oo maanta meesha lagu garaaca ku arto ha arto oo meesha dadka lagu hor cibiyey, yani adina waa isaga tagi mogta shaqadaasi. Marka wuxuu yidhi sidoo kale qofkii yani waxaa oo gacanta la jara arto, adina gacantaada waa u baqi. Marka yani maqsuudka laga leeyahay yani xadka waxaa waaye qofkan yani waxyaalahan qofka sameynaya qofka kuwa lamidka ah in laga jaro isaga, yani tusaale ay ku qaataan oo ay ku cibri qaataan. Marka wuxuu yidhi xibinka taranka haddii la jaro waa xibin mastuur oo yani arrinkaas looma helayo, waa xibin iska qarsoon in la jaro in kale iyo qofkan cid ogba ma laha. Marka wuxuu yidhi bikhilaafi alqadci yad, laakiin gacanta oo la jaro way ka khilaafsan tahay, yani gacanta haddii la jaro cid kastaa ogeysa ninka inuu tuugayga waxaada oo gacanta laga jaro. Wathaalith, mid saddexaad wuxuu yidhi annahu asaga idaa qadaca hadduu jaro yadahu gacantiisa, abqaa lahu waxa u saaraysa qofka haddii gacanta laga jaro waxa u saari yadan ukhra, yani gacan kale oo tucawidu canha, yani uu kaga bedel uu bedel kaga dhigan karo, yani gacanta mid haddii laga jaro mid kale u saaraysa qofkan wax uu qabsan karo, bikhilaafi farji, laakiin farji maya, qofka hal xabaa ku yaala halka haddii laga jaro mac salaamuhu waxa u yeelaya. Araabic, mid afraad, ana ladata zaani, wuxuu yidhi zaani horseesa ladada iyo raaxada uu ka helaya markuu zinaysanayay, camat waxay camimtay jamiica albadan, badanka o dhan, yani xubinka taran kelima macaansanna jirka o dhan macaansan soo maa. Marka wuxuu yidhi fakaana wuxuu marka al axsanu sidii wanaagsan an tacuma alcuqubaat, cuqubadan yani inay camimto jamiica albadani, badanka o dhan, maadaama markuu raaxaysan asaga raaxadiisa jirka dhan ay camimaysay, sidoo kale yani cuqubadiisa waa inay jirka o dhan camimtaa. Marka wuxuu yidhi wadaalika arrinkaas ayaa awlaa, yani ku haboon, min takhsiisiha in yani lagu gaar yeelo bibadcatin minhu, yani xubin qof kamid ama bibadcatin minhu, xubin qof kamid in lagu gaar yeelo, sidaasaa ka haboon oo qof yani haddii la dilayo la wada dilo ama haddii la garaacayo la wada garaaco, yani zinada noocaas qofka loo ciqaabo oo yani haddii zaani hore usoo guursan u yahayna la dilo, yani adduunyada dhan la dhaafiyo, haddii yani qof hore usoo guursan u yahayna yani jirkiisa dhan in la xanuunjiyo la garaaco. Marka wuxuu yidhi marka fa cuqubaatu shaarici, shaarica cuquubooyinkiisa jaaad waxay ku timid calaa atami lwujuuhi, wejiyada nooci u dhamaystirna ayay ku timid, oo faqiha u waafaqna badan lilcaqli, caqligana si fiican u waafaqsan tahay, wa aqwamiha waxay u toosnaan badan tahay bilmaslaxati, maslaxadana way u toosnaan badan tahay. Allah subxana wataala maadaama asan insaankan iyo makhluuqan asaga u abuuray, wixii maslaxa u ah asaga u aqaanaa. Marka yani waa maslaxadii si u toosneed ayaa yani xuduudan loo fuliyey, oo yani qofkan haddii gacanta tuuga gacanta dila jir lahayn, yani meeqa qof uu fasaadinaya, meeqa qof xoola kaxadaya. Haddii qofkan qof dilay aan la dili lahayn, meeqa qof uu fasaad oo yani uu asana dilaya oo adduunka u dhaafinaya. Yani haddii qofkan zaani ah oo yani hore usoo guursaday haddiisan yani zinadan iyo waxan yani aan la dilin, meeqa yani dumar ama meeqa dad uu fasaadin lahaa, yani fasaadka dhan lahaa ka badan, yani intaas meeqa nasli haleen lahaa. Marka sidaas darteed yani maslaxada waxay ku yitaa cuquubada Allah subxana watacaala siduu u jideeyey in loo qaato. Walmaqsuud, maqsuudka waxaa waaye ana dunuuba, dunuubta, ima an tatarataba inuu ka dhasha calayha dusheeda alcuqubaat asharciya, cuquuba sharciya inay ka dhalato, yani xad uu ujeedo, aw amise alqadariya, yani cuqubaat qadari ah oo Allah subxana watacaala qof uu ku imtixaamayo ama cudur iyo waxaas inay ka dhashaan, yani qasab waaye, labadaas mid baa ka dhalan lahaa. Aw amise yajmacuhum allahu, yani adoonka inuu alla isugu kulmiye lilcabdi adoonka, yani yajmacuhum allahu, alla inuu isugu kulmiye lilcabdi adoonka, inuu labada isugu daro, yani cuquubo sharci mid qadiir labada inay ka dhalatana waa dhici kartaa uu yidhi. Waqad yarfacuhumaa, labada inuu alla subxana wataala ka dulqaado waa dhici kartaa, caman taaba, qofkii toobadkan oo waxsana toobad hagaajiyo. Hada akhiru wallahu aclam, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin.